Howlgalkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeeddaan inay agtayda yaalliin oo ka kooban 140 xabbo oo loo isticmaalo.
Halkan oo ah saldhigga booliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigay hubkan oo la sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku soo qabteen xalay howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hubkan ayaa la tilmaamay in lagu soo qabtay howlgal ciidamada ammaanku ay sameeyeen kadib markii xalay dhowr hoobiye lagu soo tuuray qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay ku soo qabteen howlgal ay sameeyeen kadib hubkan xilli magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka qaar ee hoobiyaa lagu garaacayay.
Xalay abbaara 12-kii saq dhexe waxaa khawaariijtu ay soo tuureen laba xabbo oo hoobiyeyaal ah. Howlgal ciidanka booliisku uu ku sameeyey oo ka dhashay xabadahaas labada xabaa oo ay soo tuureen. Howlgalkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeeddaan inay agtayda yaalliin oo ka kooban 140 xabbo oo loo isticmaalo gantaalaha garabka ay ka tuuraan oo feegga ah iyo baaruudda ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan qaraxyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu xalay howlgalkaas ka sameeyey ereyo badan, isagoo maaragtay ka aad u maaragtay u foojigan oo ka foojigan in qaraxyadaas maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed ay waxyeelaan. Godad ay ku qariyeen ayaa laga soo bixiyey. Marka waa aad u jeeddaan, waxay ka kooban yihiin intaan aad u jeeddaan oo qaraxyada ah. Sidaasoo kale xalay saacaddu markii ay ahayd 5-tii habeennimo ee saqdhexe waxaa dab ka dhashay qarax qashin ay geliyeen khawaariijtu ka dhashay dab khasaare u geystay suuqa Bakaaraha, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed, hal qofna waa uu ku geeriyooday. Wargelin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaa lagu wargelinayaa in ay soo sheegaan cid kasta oo ay u gartaan in uu nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed halis uu ku yahay, waxayna soo wici karaan nambarka gaaban ee 991 ama saldhig kasta oo markaa u dhow ayay fartiin u diri karaan oo ay xiriir la samayn karaan, ama cid kasta oo booliiska ka mid ah ama hay-adaha nabadgelyada ka mid ah oo ay telefoonkeeda hayaan ayay wici karaan.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.